Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal warbaahintii JS Media iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada barnaamijkeena caawa aynu isku dul taagi doonno waxaa ka mid ah dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud warqad uu kaga dalbaday Itoobiya in aan Somaliland meeqaam dowladeed lagu soo dhoweyn, Cirana maamuus madaxweyne aanu ku iman Itoobiya iyo shirarka loogu yeedhay ee lagu marti qaaday, si aanay u dhicin tii Kenya ka dhacday oo kale. Sidoo kale waxaa jira ururkii IGAD oo shir uga qabsoomi doona toddobaadada soo socda magaalada Addis Ababa. Soomaaliya iyo Somaliland maxay kaga qayb gelayaan? Ma laba dowladood mise hal dowlad? Shirka ka socda Dagaar ee beesha Muuse Ismaaciil iyo arrimaha weli go'aankoodii aan la gaadhin. Bal qodobada iyo qodobo kale baynu isku taagi doonaa. Aan ku bilowna ee Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dalbaday warqad isaga oo kaga dalbanaya Itoobiya in aan Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda Somaliland lagu soo dhoweyn maamuus iyo meeqaam madaxweyne iyo dowladnimo oo aana Itoobiya ku marti qaadin sife dowladnimo. Maxaase ka qabsaday xalay toole? Waxaa jirtay waraaq dib loogu celiyey iyada oo codsigii uu soo gudbiyey lagu qaadacay. Waxaa loo sheegay Somaliland in lagu marti qaaday Addis Ababa, iyadoo arrimo kala duwan halkaa ay kaga arrisan doonto, haddii ay tahay arrimihii mashruucyadii badda iyo ganacsiga iyo isticmaalka dekedaha ee Itoobiya iyo Somaliland ka dhexeeyey, iyo hadday tahay shirka qabsoomi doona ee ururka Afrika. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud geed dheer iyo geed gaaban wuxuu fuulay in aan haddii tii Kenya dhacday in aanay Addis Ababa ka dhicin in Cabdiraxmaan Ciro lagu soo dhoweeyo meeqaam dowladeed iyo maamuus madaxweyne. Mase dhicin. Waayahay, waxaana weeye waxyaabaha maanta ay kharashaadka ku bixiyaan ee ugu badan waa in aan la marti qaadi karin Somaliland, arrin aan Soomaaliya soo dhex marina aan uga qabsoomi karin. Waxaa kale oo kula socda Ismaaciil Cumar Geelle arrinta oo kala shaqeeyey, balse laakiin way u suuro geli weyday. Taa haddaynu halkaa kaga gudubno, dhowaan waxaa la qaban doonaa shirkii ururka IGAD. Halkan waxaad ku aragtaa calamaan kala duwan, waa diyaarintii shirka ururka IGAD. Waxa weeye Somaliland waa lagu marti qaaday shirkaa, iyada oo meeqaam dowladeed ku fadhiisan doonta calanka aad arkaysa iyo kursiga. Sidoo kale Soomaaliya iyadoo la mid ah ayay halkaa iman doontaa iyana. Waana waxyaabaha kharashaadka lagu bixinayay ee lacagta iyo afkaartaba lagu bixinayay. Af Soomaaliga iyo af Xabashi iyo af Carabi iyo af Ingiriisi intaba waa ku hadleen, balse laakiin lagama hoos qaadeen. Dalabaadkii ay gudbisteenna dib baa loogu celiyey. Waayahay, waxaa haddaba jira Somaliland marka ay shirkan ka qayb gasho kabacdi maxaa kale ee la gudboon? Waxaa kale oo la gudboon arrimaha aan xagga hore kusoo xusay ee Itoobiya ka dhexeeya oo heshiis laga galo, oo ay ka mid tahay baddii Saylac ama Lughaya, oo ay ka mid tahay ganacsiga iyo isu socodka bulshada, oo ay ka mid tahay isticmaalka dekedaha. Walow ay in iyo outku aanay isleekayn, oo waayo maanta iyaga dhaqaalaha ka soo galaa 1 billion waa gaadhaa, laakiin innaga 0.099 wey. Wax allaale iyo wax xaggan ka tago inooga taga ma jiraan, balse laakiin innagu wax soo saar ma leenahayba, waxaynu u iibgeyno ma haynaaba. Taasna waxaan ku dhiirigelinayaa xukuumadda maanta talada haysa. Waxa weeye arrimahaasina waxay la tahay sidii loogu talagalay inay u qabsoomeen oo ay u socdaan. Waxaa kaloo jira shir maanta ka socda dooxada Dagaar oo ay qabsadeen beesha Muuse Tuurwaa. Waxa weeye shirkaasi si nabadgelyaabuu ku furmay. Arrimaha lagaga arrinsanayana waa arrimo masiirka beesha gudaheeda, kaasoo ay ugu tun weyn tahay arrimaha nabadgelyada, hadday reerka gudihiisa tahay iyo hadday wixii ka sarreeya ee dabadiisa ahba tahay. Sidoo kale waxaa jira doorashooyinka soo socda sidii looga gaashaaman lahaa iyo wakiillo iyo xildhibaano iyo doorashooyinka maanta soo socda sidii kuwii hore looga gaashaaman jiray in ay uga gaashaantaan oo kasii tashadaan iyadoo aan la gaadhin xilligooda, halkaasoo laga sii cabsi qabo in ay isgudub ordaan xildhibaano badan oo beesha kasoo wada jeeda, iyagoo mid waliba sharci adeegsanayo ama qaynuun ka maanta Somaliland u jidaynayo in nin walba la doorto. Haddana waxa weeye maanta inay go'aankeeda sii gaadhaan ayay ka tashanayaan.
Marka laga gudbo haddaba shirkaasi, arrimaha inta inoo muuqata, waxyaabaha kale ee reerku iyo beeshu halkaa ku lahayd, wax go'aamaayoo weli sax ah oo ka soo baxay ma jiraan ama ay akhriyeen, balse laakiin waxaynu ku buurinaynaa in Ilaahay khayrka ugu soo dhammeeyo. Aragtidaadaad commentiga ku wadaagaysaa, share garee barnaamijka, sidoo kale subscribe hayga ilaawina. Barnaamijyadan barnaamijyada xiga waxaynu isugu iman doonaa hawada waqtiga soo socda, insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajeynayaa idinkana waqti kastoo idin ahaataba caafimaad baan idin rajeynaya. Nebiga ha lagu saleeyo. Halkan haddaad ila soo gaadhay, caleyhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, qof kastooba aragtidaada mubaax baad u tahay, laakiin ha yeelina wixii aan jid kugu ahayn ama waxyaabaha aad maskaxda ka diidan tahay adigoo qabaa'ilnimo ku taageerin. Waan salaamaya dhammaantiin.